Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharadeenii taxanaha ee luuqadda PHP ee ku baxaya Af Soomaali. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay associative array. Associative array wax kale maaha, waxa weeye arraygii hore ee numeric ahaa indexkiisu wuxuu ahaa tirooyin zero kasoo bilaabmaya oo soconaya kan, laakiin indexkooda waxaa ka dhigi kartaa tiro, xuruuf iyo nambaraba waa ka dhigi kartaa, sida aynu ku arki doono tusaalaha soo socda. Waxaa sameynaynaa marka ugu horeysa, waxaanu daaranaynaa local serverkeenii, file cusub ayaynu save garaynaynaa. Waa inuu ku yaalaa htdocs/php cashar ama folderkaaga magaciisa. Waxaanu u bixinaynaa assoc, waynu soo gaabinaynaa, save. Marka waxaanu sameynaynaa PHP ayaynu furaynaa tagiskeenii, HTML oo dhex gelin kartaa bodyga dhexdiisa, dhib male. Waxaanu dhahaynaa array ayaanu sameynaynaa. Marka waxaanu dhahaynaa info, information, macluumaad micnaha, kula mid ahaado array. Arraygaas waa maxay? Marka ugu horeysa waxaan dhahaynaa magac equal iyo calaamadda greater thanka kula mid ahaado inuu yahay Cabdifataax. Waxaa kaloo udhexaysay, waxaa kaloo dhahaysaa age ama da ha kula mid ahaato oo greater than, labada calaamad ba saacanaysa, ha kula mid ahaato inuu yahay 21. Hakad ayaad dhahaysaa. Haddana waxaa kaloo dhahaysaa waddan, calaamadda equalka iyo greater thanka kula mid ahaado Soomaaliya. Intaa markaa sameysid, micnaha meesha Cabdifataax uu zero kasoo qaadan lahaa, 21-kana uu kasoo qaadan lahaa hal, ayaad adigu waxaad caddaynaysaa waxaani really waxay yihiin. Waxaad sameynaysaa magacii baad waxaad u assign garanaysaa inuu yahay magac, da-dii, tiradii da-da ahayna da, waddankiina magac la dhaho waddan. So intaa markaa sameysid, matalka markaan doonayno yeedhno da, waxaan dhahaynaa echo, soo saar arrayga magaciisa. Waxaa noo jiray info. Info markaad joogtidna waxaa ka soo saartaa kan la dhaho da. Intaa haddaynu save karayno, waxaynu tagno local folderkeeni, local slash php cashar slash, waxaana inoo dhahaa kan assoc.php. Haddaynu tagno, waa kan, muxuu soo saaray? 21. Haddaynu doono halkan waxaan kaga diri karnaa xuruuf oo ah waxaan jiraa intaas oo kale. Waxaynu kaloo dhihi karnaa waxaa soo saartaa magac, kaasaynu yeedhaynaa magac. Waa marka waxaa soo saarayaa Cabdifataax oo kale ayuu soo saarayaa, wuxuu soo saaray Cabdifataax. Marka waxaad micnaha ka dhigaysaa indexkiisa mid caadiya. Haddaad doonto tiraad ka dhigi kartaa, xuruufaad ka dhigi kartaa, waxaad doonto waad samayn kartaa. So intaa haddaynu eegno, waxaynu ku eegeynaa associative arraygan inagoo isticmaalna for each loop, waayo for each loop casharadii hore waynu kusoo boodnay, wuxuu ku shaqeeyaa oo keliya arrayska ayuu ku shaqeeyaa. Waxaan leenahay for each info as iyo magac. So halkan waxaan dhahaynaa echo, waxaan dhahaynaa furaha, fure wuxuu la mid yahay magac. Intaa ayaynu break line udhexaysiinaynaa, kabacdina waynu save garaynaa. Waa kan, furaha magac wuxuu la mid yahay Cabdifataax, furaha da wuxuu la mid yahay 21, furaha waddanna wuxuu la mid yahay Soomaaliya. Marka haddaad intan yare waxaad ka tegeysaa furaha ayaad ka tegeysaa. Waa kan, wuxuu dhahayaa magac wuxuu la mid yahay Cabdifataax, da-na waxay la mid tahay 21, waddankuna wuxuu la mid yahay Soomaaliya. Halkan waad kaga sii dari kartaa, wax kale ayaad kaga sii dari kartaa. Nooc, noociisu waa maxay ama genderkiisu waa maxay? Waxaa dhahaysaa waa nin. Nin waa uu kusoo daraya, xagga dambe ayuu kaga soo daraya. Haddaynu refresh garayno, noociisuna wuxuu la mid yahay waa nin. Marka qaabkaas ayay u shaqeysaa associative array. Waxaynu kaloo casharkan ku baranay for each array oo casharadeenii hore aynu kasoo tagnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.